Hay-adda UNICEF ayaa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejisay 15 baabuur oo loogu talagalay inay u adeegaan bulshada reer guraaga ah, si ay u gaadhsiiyaan bulshadaasi reer guraaga ah ee aan u dhoweyn goobaha adeeg bixinta caafimaadka adeegii caafimaad ee loogu talagalay. Haddaba xafladii baabuurtani lagu kala wareegayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Fartuna Cabdi Mahdi, iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, iyo xubno ka socday hay-adda UNICEF iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoomay barxadda weyn ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga. Haddaba xafladaasi baabuurta lagu kala wareegayay kadib, waxaanu waraysiyo gaara aanu la yeelanay, islamarkaana faahfaahin dheeraad ah naga siiyey ujeeddada kulankani, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Fartuuna Cabdi Mahdi, iyo weliba wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, kuwaasoona tilmaamay inay baabuurtani ay wax weyn ay ka tari doonaan kor u qaadidda adeega caafimaadka ee la gaadhsiinayo bulshada reer guraaga ah ee ayagu ka foga adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee degmooyinka deegaanka.
Waxaan halkan maanta aan kula wareegnay 15 baabuur oo ay noogu deeqeen hay-adda UNICEF, taasoo wax badan ka dhib wax ka tari doonta adeeg bixinta caafimaadka, wax badan nooga tari doonta, isla markaana aan u adeegsan doono mobile health teamyada hadda ka hor shaqayn jiray in lagu sii daro, maxay ahayd, kuwii hore shaqayn jiray iyo kuwa daalayba, in maxay kuwana kuwa wax inoogu dara ay noqdaan. Marka waxaan dhihi karaa waxa weeye waa capacity building aada u fiican ama kor u qaadidda awoodda health sectorka ama sectorka caafimaadka, taasoo wax ka tari doona yareynta dhimashada hooyooyinka iyo caruurta.
Baabuurtan waxay ka caawinayaan deegaanka in si dhaqso yar, si dhib yar loogu gurmado hooyada iyo dhallaanka mataqaanaa ku sugan meelaha fofog ee ka fofog xarumaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka. Taana waxay hoos u dhimaysaa dhimashada iyo mataqaanaa xanuunka ku yimaada caruurta. UNICEF iyo xafiiska caafimaadka waxay bahwadaa ku yihiin daryeelidda caruurta iyo hooyada si loo dhimo dhimashada mataqaanaa iyo bugtada ku yimaada caruurta iyo hooyada.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa inay baabuurtani markii ay howl galaanna ay kaalin mug leh ay ka soo hoyin doonaanna gaadhsiinta bulshada xoolodhaqatada ah adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka.